Ku dishay wiil ganacsade ahaa, siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Saaka iyadoo muddo u tumatay oo diyaaro wiilku shaqada imaaday. Shaqada markuu imaaday, nin walaalkeeda ayaa wiilka garbaduub u qabtay, ayaduna waxay ku bilowday toori.
Daraatii ka horreysay saldhigga ka dacwooday, akhyaartii gashaan ka mid ahaa aniga arrintaas. Ninka saaki ninka qabtay oo la diriiray ee diliya haddee bidukeedina damiintay oo gabadha damiintay.
Adiga kulle oo macmiil meesha ka jirto, qofka hadduu qof xoogoo ka macamiil badnaado inuu waa laga yaabaa oo xoogoo maaragtay u yidhaahdo qofkaan soo igu macamiil badnaa inuu yidhaahdo waxaan adiga waxyaala noocaas waaye.
Saacado ka hor waxaa dhacdo naxdin leh ay ka dhacday suuqa Saybiyaano, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdadan naxdinta leh ayaa waxa ay tahay in laba qof oo deris ahaa oo goobo ganacsi ku lahaa suuqa Saybiyaano in mid ka mid ah la dilay. Waxaa la sheegay in qofka la dilay uu ahaa wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabi jiray Injineer Maxamed Birikh, halkaasna uu ku lahaa goob ganacsi. Waxaa la sheegay inay dishay haweeney halkaas iyadana ganacsi ku lahayd oo deris la ahayd. Waxaa la sheegay in dilka uu yimid kadib markii labadooda uu khilaaf soo kala dhexgalay. Dilka Maxamed Biriq oo ka mid ahaa ganacsatada suuqa Saybiano ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday toorey, sidaasna uu ugu geeriyooday. Dhacdadan ayaa waxay ahayd dhacdo ay ka wada naxeen dadkii ku ganacsanayay suuqa Saybiano, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ehelka wiilka laga dilay ayaa iyagoo murugeysan waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen geerida ku timid wiilkooda. Sidoo kale waxa ay ka sheekeeyeen sidii ay wax u dhaceen.
Hadda waxaan iclaanka iyo dadkaba ogeysiinayna, Allah u naxariisto injineerka inuu dhintay, farinjeerka isbitaal Madiinana uu ku jiro. Isqabad dhex maray asaga iyo gabarh deriskiisa dukaan ku lahayd ayaa sabab u ah dilkiisa. Maxaa jira arrintaas daraatii ka horreysay saldhigga ka dacwooday, akhyaartii gashaan ka mid ahaa aniga arrintaas. Ninka saaki ninka qabtay oo la diriiray ee diliya haddee bidukeedina damiintay oo gabadha damiintay. Marka insha Allah waa ka warsi weynaa marka wixii warkaas ku dhammaado. Isqabadkaas uu ku saabsanaa sababta dilka uu ku yimid waa taas.
Waxaa ku dhaceen wiilka eedaanu ah Saybiyaanu ku ganacsanayay. Naag buu oo daris lahayd, naagtii baa meel uu ka gala waayday. Arrinta waa la xalliyey, odayaal baa xalliyey. Odayaashii ma imanay saaka iyadoo muddo u tumatay oo diyaaro wiilku shaqada imaaday. Shaqada markuu imaaday, nin walaalkeeda ayaa wiilka garbaduub u qabtay, ayaduna waxay ku bilowday toori. Toori si afay haa lugtuu fiday, garbaduub u qabtay, maxaa lugtuu fidana. Marka dawladda waxaan ka codsanayaa sharafta leh, yaa ninkii nin dila Xamar waa ku batay, waxna lama qabto, waxna lama taro. Waxaan ka rabaa dawladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka cadaalad inay dadka mariyaan. Dadkii hore xidhxidhnaayo la gubay baa weli yaalla, kayga maanta yaalaana waa kaas, waa kuwaasoo kale. Dawladda waxaan ka codsanaynaa qofkii qof dilayna la dilo, qofkii wax sameeyan loo sameeyo. Laakiin haddii la iska daba meermeeriyo oo saqiirada la warsado, war ma jiro. Magaaladuna madaxweyne yeelan mayso, madaxweyne wuu ku dhacaa sidan.
Annaka dadkii dhibka noo geystay laba qof ayaa xiran. Waa nin iyo naag sidaan war ku maqlayno. Insha Allah wixii oo muxuu ahaayey dhibka waxaa laleeyahay waxaa geysatay haween, laakiin ninka ayaa annakan waxaa noo geystay. Marka saas awgeed alixaal laamaha ammaanka ayaan ka war sugaynaa.
Khilaafyada oo ah xaliseen marar badan maxay ahayd?
Hal maraa xalina, hal maray ahaydba. Markii labaad waaba dhibkaas khilaafka derisa laba dukaan isku dhegan waaye. Marka adiga kulle oo macmiil meesha ka jirto, qofka hadduu qof xoogoo ka macamiil badnaado inuu waa laga yaabaa oo xoogoo maaragtay u yidhaahdo qofkaan soo igu macamiil badnaa inuu yidhaahdo waxaan adiga waxyaala noocaas waaye. Marka saasaan.
Maalmahan Muqdisho waxaa ku soo badanaya dhacdooyinka naxdinta leh ee murugada leh, iyadoo ay noqdeen kuwa isku xigxiga. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta ka hadlay heshiiskii difaaca ay kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Waa iman doontaa maalin insha Allahu tacaala ciidamada loo soo kala dheereyn doono haddaan yidhaaho. Ciidamada nabadgelyada waan tahnideynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaas sanadkiisa inoo barwaaqayna gaadhsiiyo. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, waa ogeedeen bisha 11-kii bishan inaan haddaan nahay xusbiga UCID aan la kulnay madaxweynaha iyo xusbigiisa iyo wasiiradiisiiba. Madaxweynuhu wuxuu Ilaahay khayran siiye wuxuu noogu sheegay Inay doorashadii waktigii la gooyey, Ilaahay khayr ha siiya odayaashii reer Burco ay gooyeen, in anaguna aan baaragnay 13-ka Noofembar insha Allahu tacaala 2024 dhici doonto. Waxaan la wadaagnay warkaa farxadda leh markaanu public lagu sheegnay shacbigii, haddana waxaan la wadaagnay xusbiga Waddani ayaan la wadaagnay iyo kaloo saameyn ku leh magaranaysaay doorashooyinka sida Maxamuud Xaashe waa la wadaagnay. Waxaanu idiin sheegaynaa in maanta farxad weyntii horta in labadeeni golaba ay sharcigii ay aqlabiyad ballaadhan ku soo dhameeyeen. Waa markii u horreysay ee labada aqal ay si kalsooni ah oo wada jira oo ah danta Somaliland kow ay ku shaqeeyeen. Markaa waan hambalyanayaa. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, maadaama maanta shacbiga reer Somaliland iyo daneeyayaashii asxaab siyaasadda iyo golayaashii qaranku iyo adigii ay wada diyaartihiin doorasho in dhacdo waktigeedii, inuu aad saxiixdid xeerkii si ugu dhaqsaa badan leh. Taas waxay ka noqonaysaa dawada u weyn ee cudurkiina kala baabiiyey, ee cadowgeena inoo jilciyey, ee haddana uu doonayo cadowgeenu inuu innaga ina dhex maro, oo dee rag aan ina gaadhin oo aynu dhaqan wada lahayn ay public u yidhaahaan iyagaanu kala qayqaybinayna. Cudurkii ayna ku kala qaybinayaan waxaa doorashaa dib u dhacday. Maantana warkaas diyaar baa loo wadayahay. Waxaan kubaddu xaggaaga taallaa, insha Allahu tacaala waad iska dhammayn doontaa. Kaa inoo dhameeya wixii consent ka soo baxa haddaa la yidhaha marka xeerka la seexo. Weligeed waxaanu samayn jirnay code of conduct ayaa asxaabtu samayn jiray. Code of conduct ayaynu ku dhammaysan doonaa haddii ala yidhaaho wixii consent ka soo baxa laga horta. Marka sharcigu si inoo uu hirgalo xeerku, inoo saxeex madaxweyne ballantaadii 11-kii bisha March aad ballan qaaday anaa publica gaarsiinay ku caloodow sii dah halkaasuu cadow ku jabaya. Maanta looma baahna in maanta la ficiltamo gudaheena, looma baahna inaan wax kala reeryaano. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan sharafteyni soo celino.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhaya barnaamij muddo bil ahaa socday, kaas oo lagu maamuusayay fanka iyo afka hooyo, oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada ee Jabuuti. Siduu warkaasi inooga soo diray magaalada Jabuuti Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waddanka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamij muddo bil ah soconayay oo lagu maamuusayay afka hooyo iyo sidoo kale fanka, waxaana barnaamijkaasi soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanka waddanka Jabuuti. Munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay barnaamijkaasi lagu xusayay fanka iyo afka hooyo ayaa maanta lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno wasiira oo ka tirsan golaha wasiirada waddanka Jabuuti. Waxaa kaloo ka qayb galay abwaaniin, hal abuuro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Barnaamijkan oo muddo bil ah socday ayaa muddadaasi waxaa lagu soo bandhigayey heeso kala duwan oo ah afafka Canfariga, oo ah afafka Soomaaliga iyo Canfariga, oo ah luuqadaha looga hadlo waddankani Jabuuti. Waxaa sidoo kale barnaamijkaasi lagu dhiirigelinayey fanaaniinta iyo dadka wax ka qora dhaqanka iyo sidoo kale afka. Wasiiradda dhallinyarada ee dhaqanka Jabuuti Hibe Muumin Casoowe oo wasaaradda ay madaxda ka tahay oo barnaamijkaasi soo diyaariyey ayaa munaasabadaasi ka hadashay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan iyo in la ilaaliyo dhaqanka iyo afka hooyo. Markii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa wasiiradda dhallinyarada ee dhaqanka Jabuuti Hibe Muumin Casoowe ee warbaahinta faahfaahin ka siisay barnaamijkaasi muddada bisha ah soo socday.
Horta maanta waa maalin farxad badan, waa maalintii aan soo gunaanadaynay shaqooyinkii badnaa ee soo qabanay bil gudaheed. Labadii sannadoodii u horreysay waxaas nidhi week ayaan samaynay oo toddobaada, laakiin way deeqi weyday. Waxaan dooranay sanadkan inaan bil ka soo shaqayno afafka hooyo iyo kuwa tabiya. Markaas su-aasha badiganana weydiiye ayaa ah: maxaa fanaanka loogu ladhay afka hooyo? Baska waxaan aragnay amba waxay tahay jawaabtu, waxaan aragnay in qofka afka hooya ku fikira ee wax ku qora kuna shaqeeya waa qofka isagu ka shaqeeya amba gudbiya, nooleeyana afka, gudbiyana dhaqanka. Markaas waxaas nidhi haddii la kala qaadqaado lama fahmayo waxa isku xidhaya, waayo waxaa la rabaa jiil iyo jiil kastaba inuu isku xidhmo. Maanta si loo gudbiyo dhaqanka afka waa in la barto, waayo afka wuxuu xambaarsan yahay dhaqanadeenna aanu leenahay ee ahaanshaheenna tilmaamaya. Marka fanaanka in martabad ka sarraysa la geeyo, martabad ah inuu dadka maaweeliyo un maaha. Fanaanku waa ka hadalka uu kusoo fikiray ninka qoraaga anagu nidhahdo auteur compositeur ee ereyada sameeya, ka kale laxanka sameeya, ka muusiga sameeya, intuba waa dad fikirkooga fikirayo hal abuur leh. Fanaankuna uu ishortaagayo, uu codkii jeedinayo, isagaa qurxinaya oo dadkii u tabinaya, ayuuna u tabinayaa bulshada. Bulshadana waxbuu ku baraa, waxbuu maale la odhan karaa uu ku sameeyaa, wacyigelin buu ku sameeyaa, maye wax badan buu dadka ku baraa amba ku tabiyaa, amba waxaa la odhan karaa adduunka ayuu ugu faanaa dhaqanka wanaagsan ee leenahay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa ka digay in xilka laga qaado maayirka caasimadda Hargeysa.
Hargeysa iyo Ardasebe iyo Nairobi isku sanad baa la aasaasay. Ninkii Hargeysa gurigii ugu horreeyey ka dhisay oo ah dergadaa ku taalla Sheekh Madar ayaa Nairobina aasaasay. Ardasababa iyo Hargeysana mar baa la wada aasaasay. Weliba labadaba Hargeysa waxaan badnayn ka weyn. Maanta Nairobina waa caasimad, Ardasababna waa caasimad. Innaguna maalmo yar ka hor intii aanu Cabdikariin Axmed Moogeyman waxaynu ahayn kudaafad xashiish, dad iskaga dhex nool meel kudaafada baynu ku dhex noolay. Intii Cabdikariin Axmed Mooge joogay bay meeshu dee wax ka yara muuqmuuqdeen oo ay waxoogay iftiina yeelatay. Waddanka oo dhanna wax dhagahaagu ku farxaan iyo wax indhahaagu jeclaystaan iyo wax qalbigaagu ku yididisho intaa dowladda hoose ka socotaa jirta. Maanta waa aragteen degmooyinkii fooqyada laga dhisay, waa aragteen waddooyinka, waa aragteen biriishyada. Waxaan leeyahay weligay anigu Hargeysaan ku dhashay, da'dii shanaad ee faamiliga iyaga ku dhalatayna waan ahay. Awoogay labaad baa aniga Hargeysa deganaa oo hanti ku lahaa. Haddii maanta maayirkaa la taataabto, weligay anigu xafiiska duqa Hargeysa ma gelin, mana mudaharaadin. Waxaan idin leeyahay haddii maayirka la taataabto isu soo baxa, anigaana idin hogaaminaya. Qabiyaaladna dooni mayno, musuq maasuqna dooni mayno, xashiishna dooni mayno, baloodha iyo baloogyo la habeeyana dooni mayno. Horumar baynu doonaynaa. Haddii maayarkaa inoo shaqaynaya la taataabto waynu ku dagaalamaynaa, af iyo aadinba waynu ku dagaalamaynaa. Cid kastoo maayarka soo hadal qaadana waa iska celinaynaa. Hadday naga adkaadana Hargeysa waa iskaga guuraynaa, waayo dee meel lagu noolaan karaba maaha. Taa shacabkaanu diraya. Nimanka golaha deegaanka ka mid ee la yidhi waxbay doondoonayaana, waxaan leeyahay kursiga Cabdikariin Axmed Mooge waxaa idinka dhow xidigaha cirka. Xidigaha cirka ina halabsataan baa idinka dhow. Ninka kursiga Cabdikariin soo hadal qaadayna waa nin masaajid baayacay. Waxaanu idin leenahay nin baa yidhi kaa hilin waxaa la hungureeyaa waxaad heli karaysaa ee kaa helin maayo naftaad hawl is leedahay. Waar waxaydaan helayno idaan gaadhina ku daalina. Cabdikariin kursigiisu wuu nagala qiimo badan yahay magaalada iyo wasaaradaha iyo golaha deegaankaba. Waxaan idin odhan lahaa la shaqeeya, magaca waa wada leedihiin, sharafta waa wada leedihiin, shaqada waa wada leedihiin, hawlo badan oo kalaa idin bannaan. Waxaydaan helayn waktiga ha iskaga luminin idinna iskaga hadha. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, inamadii reere la leeyahay xafiisyada aday ku meeraysanayaan iyo wasaaradaha, dee magaalada quruxdeeda adiga halo caasimadaadii tahy, wax kaloo ummadda aad tustaba ma haysid. Wafdiga Hargeysa yimaada ee adiga kula kulmaa markay waddooyinka qurquruxda badan soo maraan aduun bay kuu yimaadaan, bilicda markay arkaan aduun bay kuu yimaadaan. Intii aad magaalo foolxun dadka ku soo dhoweyn lahayd, waxaa la qaatay inaad magaalo qurux badan dadka ku soo dhaweyso.
Inankaa Cabdikariin, cid kastoo arrinkiisa kula timaado dhag jaqlaqa u siinin. Waxaana ku xasuusin lahaa 200 sannadood haddii la noolaado oo adduunyadu dib u sii jirto, taariikhdaada iyo taariikhda Laascaanood way isku lamaanaan doonaan. Kolleyba waxyaabaha lagugu xasuusanayo Laascaanood, madaxweyne, waa ka mid. Hargeysa gacantaada iyay ka bixin, Laascaanood baa gacantaada ka baxday.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay wadada isku xidha isgoyska Towfiiq iyo Miisaanka Dhuxusha ee degmada Yaaqshid. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray mar kale Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Halkan waa wadada isku xirta isgoosyada Towfiiq iyo Miisaanka Dhuxusha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Wadadan oo muddo ku dhow 30 sano burbursaneed ayaa maanta dhismaheeda la dhagax dhigay, iyadoona ay wadadan ay muhiim u tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dhagax dhigga wadadan ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Yaaqshid, dadka deegaanka oo isugu jira haweenka, odayaasha iyo dhalinyarada. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka kana mid ahaa dadkii ka shaqaynayay dhismaha wadadan ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Soo dhowow guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo gobolka naga soo booqday. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waa xaafaddu, waa horumarkii, waa ilayskii. Waxa weeye xaafadda haddii waddooyinkeeda la sameeyo, waxay la mid tahay waagii Erdogan uu noo imaan jiray oo diyaaradaha hawada naga mamnuuc ahaayeen, oo uu maaragtay diyaaradihii noo furay, adduunkii o dhan aan lagu soo dhiiraday. Hadda xaafaddeenna insha Allahu waa lagu soo dhiiranaa, waana imaanshaha guddoomiyaha, waa dhagax dhigga oo xaafadda naloo furay oo waddadii naloo dhisaayo, waana ku soo dhiiranaa. Xaafadduna waxa weeye waa horumare, dhismaheeda ballaarana, dadka ku socda oo xaafadda soo maraya badana, ganacsigiiya markaas waxa weeye aad iyo aad u ballaarana. Marka aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa magacaana oo odayaasha ku hadlaya xaafadda.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir Suleymaan Maxamuud Fargax ayaa tilmaamay in qorshaha dhismaha wadadan ay waayadan wadeen, maantana ay u hirgeshay dhagax dhiggeeda, isagoona sheegay in dhismaheeda la bilaabi doono.
Haddii aanana maamulka degmada Yaaqshiid aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta u joogno oo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo noo dhagax dhigayo waddada Tawfiiq oo muddo 30 sano ka badan burbursaneed oo wax dayactira helin, wax horumara helin, in maanta guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho noo dhagax dhigo, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaya odayaasha halkan wada taagan ee heer Tawfiiq ee muddo bilooyin fara badan u taagnaay qaabka ee waddada lagu dhex dhigi lahay qorshaheeda. Wax badanna maamulka degmada haddaana nagala shaqeeyey. Baraha bulshada la isticmaalo, qayb kastoo ka isticmaalo, dadka degmada Yaaqshiid waxay kulligood nagu dhaliilayeen waddada Tawfiiq. Waddada Tawfiiq maa dhagax dhigo? Waddada Tawfiiq maa la habeeyo? Waddada Tawfiiq maxaa lagu iloobay? Waddada Tawfiiq Yaaqshiid kama tirsana miyaa? Maanta heer Tawfiiq waxaa u sheegaynaa Tawfiiq Yaaqshiid ay ka tirsan tahay, gobolka Banaadirna muhiimay u tahay. Guddoomiyihii gobolkiina waa idin yimid maanta, waana la dhagax dhigay. Waxaa la rabaa reer Tawfiiq inay kaalintooda ka qaataan. Oraahdii guddoomiyaha gobolka ahayd saddex dhagax haddaa dhagax keensata, labada kale anaa kugu daraayo. Waxaa rabaa bulshadii inay qaybtooda la imaadaan, kaalintoodana ka qaataan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dadka reer Yaaqshid ay isku tashi sameeyeen, loogana baahan yahay inay sii xoojiyaan howlaha horumarinta degmadooda.
Wixii aad ku taamayseen reer Tawfiiqow, taladiinna waa isku toosta maanta. Maxaa yeelay markaad dhinacyada fiiriseen ayaa waxaa idin soo baxday meesha keliya oo idiin dhiman inay tahay waddadan isku xirto Maanaboolyo, Jubba ilaa iyo Miisaankii Dhuxusha. Waa waddo istiraatiiji ah, waa waddo aan beryahan hoos loo fiirinin, laakiin maanta waxaa noo suuro gashay inaan dhagaxii dhigno, shaqadiina ay ka bilaabo doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaashii igu soo booqda xafiiskayga ee danaynaayey ee hortayda ka muuqdo, adiga ayagii guddoomiye guddoonkoodii gobol ama degmadaba, maanta riyadiinna haddii Ilaah yidhaahdo waa rumowday. Inta dhimanna waxay dhammaystirmi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta xarigga laga jaraayo, oo weliba qadada idinkaad ku xukumantihiin maalintaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa waddadii aan dhagax dhigna meeshugu ardada badneed waaye. Marka ardada maanta dhegeeyahayaan iyo gabdhaha qurquruxda badan Tawfiiqun baa laga helaa.
Odayaasha guddiga ah iyo gabdhahana waxaan ka rabnaa, haddii ilaa yidhaahdo, albaabada inay garaacaan ee yidhaahdaan bixi lacagta waddada lagu dhisaayo. Annaga waxaan diyaar u nahay, sow ka dhawaajiyo guddoomiyihiinna, markaan adna keen adna way kanaahe ayaan aqaanaa aniga, laakiin jaabka haddaad gadaal ka xirtood guluuska ku dhuujiso oo tidhaahdo waxaa lay qabtay, cid wax kuu qabee ma jirto. Marka adigana jaabka fur, gabadhuna boorsada ha furto, aan wax isku keenno haddii ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Waddadaanna hadda maanta saan u taallo, haddii laami laga dhigo, gurigaanna qiimo u yeelanayaa, bisneskana qiimo u yeelanayaa, xaafadduna qiimo yeelanaysaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Waatay daawada qodobkaas iyo guniya gabagabo ahaa warkii habeennimo toosa uga daawanayseen stuudiya uu ku leeyahay TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadii orsan.